Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey update-ka ee ciyaaraha. Bal ciyaarihii baanu kabtii karinta ka dhigaynaayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maqaarkan waxaa ka mid ah Man City maalinta waxay soo bandhigtay ciyaartoogeeda Haaland. Sidoo kale waxaa isla goobta lagu soo bandhigay ninka lagu magacaabo Julian Alvarez iyo goolhayaa lasoo bandhigayo. Waa ka waxa weeyaan Julian Alvarez oo lix goollaliyow ah iyo Haaland oo sagaal goollaliyow ah iyo Ortega oo goolhaye balaaye ah. Arsenal laga galayaa nimankii markii horeba aad yani waxba ka qaban kari weyseen oo hadda isa soo adkeeyey. Arman City warkay soo wada yaaweyn. Marka waxa weeyaan maalin waxay ahayd City taageerayaashu iska madax degsanayeenoo sixyadoodii ay soo bandhigayeen. Haaland kibir ku jirahe mar la soo bandhigayay kibirkiisa halkaabuu iska yeelo. Alvarez baa iska yar xishoonaya Ortega mooyaane, ninka kale ya wuxuu u muuqday nin u kulul kooxaha Ingiriiska ayuu muuqanayo. Marka saddexdii sixiiba ay City ay samaysay way soo bandhigeen. Markaa ayaa su-aal dhab lagu siiyey ama lagu qabtay ninka la yihahdo Haaland. Waxaa la yidhi: "Haalanow, yaa kooxdee ayaad rabtaa inaad ku shuqulayso oo aad marada ka rido?" Se waxaan ka taageerayaal badan baa daawanaya waraysigiisa, yaa waa la wada sugayaa. Waar waxaa la yidhi: "Kooxdee baad marada ka ridi doontaa ood aad ugu kulushahay, yaad gaadgaadaysaa oo aad ciil u haysaa?" baa la yidhi Haalanow. Yaa markaasu wuxuu yidhi: "War ma jecel inaan hal koox ka hadla, laakiin," buu yidhi, "waa Manchester United." Waryahay, Manchester waxay maraysaa xil loo fafakado. Yaa Ilaahay amarkiis badnaa yaa qay. Waa Manchester suuqa isaga kor wareersan ayaa haddana ciyaartoygii maanta u fakanayaan. Tani markuu Fergie tagay kooxdan weerar baa ku dhacayo. Waa nimanka aan 5 sano wax ku koob ku guulaysan. Marka Haaland wuxuu leeyahay: "Anigu Man United baan u kululahay," buu leeyahay runtiiyo. Yaa waryahay, fuliguba hadduu caroodo, yaa fuliguba hadduu caroodo waa kacayaaye. Haaland iska jir, nimanka ayaanu kugu kicine. Marka waa kayo. Weliba ninka la yihahdo wuxuu ka hadlay Haaland laacibkii hore Sergio Kun Aguero oo Man City usoo ciyaari jiray. Waxaanu sheegay Aguero inuu yahay inuu fanaanadihiisa gurigiisu yaalaan oo uu yahay runtii mid kamid a ciyaartoy la dhaco. Waa legend buu, waa mid kamid a ciyaartoy ugu fiicnaa Premier League soo maray. Waxaan ku xasuustaa wuri goolkii uu QPR ka dhalinay runtiiyo. Ya marka Haaland wuxuu yidhi: "Manchester United baan u baahanahay." Siciidi City waa lasoo bandhigayo. Weliba sawirka markaad aragtana si gooniyood u cabsanaysaayo. Waa Julian Alvarez iyo Erling Haaland, waa labada nin ee xagga kan City ay ku duuli doonto weerarkeeda. Weliba City sanadka kan waxay lumiyeen rag ay kusoo jabhadeeyeen oo ay koob kula qaadeen Premier League sanadii ugu dambeeyey, ya waana Sterling, Fernandinho iyo Gabriel Jesus. Inta way sageen Man City, way weysiyo. Sanadii ugu dambeeyey waxay ahaayeen rag ay ku maamuli jireen Premier League. Waan arki doonaa haddii raggaas City ay fasaxeen meel loogu mari doono. Yani marka qaar siciyo aad khalad aad samaysay baa xilli ciyaareedkaada xiga u wareerayaayo. Bal waan arki doonaa haddii seasonka City u wareeray iyo haddii kaleba, amaba ayba sidii ay noo waalayeen inoo waalaan. Balse waa kaayo. Weliba warka ugu dambeeyay imika waxay leeyihin Man City maadaama uu Nathan Ake uu Chelsea ku biirayo, waxay warka ugu dambeeyay leeyihin City waxay gashay tartanka ciyaartoyga lagu magacaabo Jules Kounde oo ay Chelsea hore u doondoonaysay, sidoo kalena Barca ay doondoonaysay. Laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin xaaladda kooxda Chelsea. Chelsea haddii Nathan Ake qaadato ama Matthijs de Ligt hadday midkood qaadato, gaar ahaan Ake bay qaadanayaan, City waxay doonan doonaan lagu leeyahay Jules Kounde oo ah ninka ayaantan dhan la qaadan waayey. Waxay leeyihin dadkaas, dadka ninkaas rabay dad shaqala oo maahan bay leeyihin. Ya Sheekh Mansuur baa yimaaday meesha jawaan lacag wata. Marka ninka la yidhaahdo Kounde ayaanta waa la qaadan waayo, nimankii xoog weynaabaa meesha soo galay. Arrimaha kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa ka mid ah ninkii Raheem Sterling ahaa ayaa tijaabada caafimaad u maraya kooxda Chelsea goor dhow oo caawo ah. Waxa weeyaan ninka kaa runtii dhacdhacow runtii durbana waxaa la sheegay in uu Chelsea kula biiri doono safarkooda Maraykanka ayuu kula biirayaa baa lay runtii. Yaa marka dhacdhac waxa weeyaan Chelsea ayuu dhamaystiraya ku biiridiisa, waxaana la filayaa in uu habeenka dhamaystiro 50 milyan ugu wareegayo kooxda Chelsea. Xilliga warkaan duubayo wax yar baa ka harsan soo gelistii. Haddii aan arkno qac baan ka siinaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa gadaashay in Raxiim uu tijaabadii xataa ka gudbo oo rasmi loogu dhawaaqo. Haddaad maqashaan habeensan, Raxiim nightka kan ayuu tijaabada marayaayo, isla markiina wuxuu Raxiim u duuli doonaa dhanka Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles, halkaasoo ciyaartooyga Chelsea ay joogaan, kuwaas oo ciyaartooda ugu horeysa halkaa kula ciyaaraya horaanta Axadda kooxda kubadda cagta ee Club America. Marka waxa weeyaan xaaladda Chelsea waa kayo. Sterling tijaabadiisii imika uu ka gudbayaa. Midda kale, Darwin Núñez waa kaa tababaranaya. Walle sanadkan waa lasoo galay Premier League. Darwin Núñez baan arkayo siduu u shidnaa. Yaa walle ninkan warkuu soo wado isagana war arki doona seasonkan. Jesus waa durbo waa nashaafiyey oo runtii haddaan nahay mucaashaqiinta kamaldaariga 90 ilbiriqsi ayuu gool ku dhaliyey. Haaland waanu sugnaa. Núñezna kolley Manchester bay hayaan hayareer Manchester. Waxa weeyaan Núñez iyo Maxamed Salah ba durbo waxay ka qayb ka yihiin ragga la soo safray kooxda Liverpool ee inuu maalinta soo gaaray Bangkok. Talaadada waraa jiri doonee, bal wiishka hayeero markay dhinacyada kanu ciyaarayaan.
Midda kale, Richarlison waa kahayo saaxiibadiisa kooxda Spurs ayaa soo dhaweeyey. Weliba sanadkan Spurs waxay u muuqataa kuwan wax laga qaban karin oo yaa Antony meesha kooxdiisa laga geli lahaa ayaa la rabaa. Midda kale, Xasan Salihamidzic oo ah directorka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa u duulay Italia, ayaa u duulaya maalintan maanta ah Italia si uu dhamaystiro ciyaartooga De Ligt, taas u badan tahay in Chelsea lagu dulqaadi doono. Laakiin wararka ugu dambeeya Chelsea waxay leeyihiin waxay Chelsea u diyaarinaysaa dalab 34 milyan ah oo ay kula wareegayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Koulibaly. Kabwa isaga cadcamad weeyaan haddaad dilaad weysaan Koulibalysan, inkastoo kaas fajiistoobay, nimankaa fajiistoobay u dhex tagay. Sanad kasta waxaa radaa Kuli waa baxaya, waar Kuli maba aamin aniga inkaas arkaas waa fajiistoobay, nin soo socda ma muuqda. Laakiin iminku Chelsea baa la sheegay inay qaadanayaan. Midda kale, Barca waxaa la sheegay in Chelsea ay ka codsatay lacag dhan 7 milyan hadday Barca doonayso qaadashada ciyaartooyga Cesar Azpilicueta. Asbel iyo Barshis bay gaareen, laakiin weli heshiiska lama dhamaystirin. Chelsea waxay codsatay lacag dhan 7 milyan. Haddaba ninka Isbaanishka ah ayaa 11 milyan ugu wareegaya kooxda kubadda cagta, yacni 11 milyan ka qaadan doona sanadkii hadduu dhamaystiro kubiirida kooxda Barcelona. Laakiin Barca waxaa la weydiiyey lacag dhan 7 milyan in ay la yimaadaan haddii ay Asbel doonayaan. Midda kale, Pogba ayaa ugu dambeyntii saaxiibadiisa kooxda Juventus la kulmay, waa la ismarxabeeyo maadaama ninka kan uu toddobaadka dib ugu laabtay cajuusta. Bonucci iyo Locatelli iyo runtii raggiisii cajuusta dhexda ka galay oo Pogba waxa weeyaan shuusha u bax buu leeyahay. Runtii nimankii Manchester ee balaayada helaha ahaa ama kuwii balaayada helay shay ee koob la'aantu ahaa waa kasoo dhex baxay, odagu shuushka waa iska qaadayo fajistiisu dhexda dib kaga degay. Haddaba ogow, wuxuu Pogba qayb ka noqday durba ciyaartooga ugu mishaaraadka badan seasonkan Serie A. Haddaba 10 nin ayaa ugu qaalisan oo seasonka Serie A mushaarka ugu badan qaadanaya. De Ligt baa ugu mushaar badan oo qaadanaya sanadkii 10 milyan. Waa ciyaartooy ugu mushaaraadka badan Italian Serie A seasonkii baa laga hadlaya ama sanadkii. Sanchez baa ku xigo 8 milyan qaata, Rabiot 7 milyan, Lukaku wuxuu galayaa ninka afraad buu noqonaya, 6 milyan, 6 milyan buu sanadkii qaadanaya. Pogba 6 milyan isna qaadanaya. Vlahovic baa ku xiga oo isna 5 milyan qaadanaya, ninka lixaada. Waxaa kusii xigaya Di Maria, kadib Ramsey, kadib Aaron Ramsey inkastuu tagay isagu lacagtaa buu qaadanayay runtii. Lautaro 9 buu ku jiraayo, Koulibalyna waa ninka 10aad oo runtii waa ragga ugu mushaaraadka badan runtii oo taa waa taa. Ugu dambeyntii, Romelu Lukaku qudhiisu wuu ciyaaray ciyaartii ugu horreysay kooxda Nerazzurri. Inter baana ku adkaatay ciyaar saaxiibtinimo 10 gool iyo 0. Lautaro laba ku tuurtayo, xitaa Romelu isagu qudhiisa xataa shabaqa ayuu gaaray. Ugu dambeyntii, waxay ku beegan tahay maalintu 6 sano ka hor markii Cristiano uu ku guulaystay koobkiis ugu horeeyey ee ever, waxaanay garaaceen xulka Faransiiska oo laisdhahay waxba lagama qaban karo. Xitaa waxaa kaa yaabinaya maalinka waxaa dhaawacmay Cristiano Ronaldo. Waa marka ay inoo baxday ama uu soo shacbaxay magaca caanka ah ee weeryahanada galabgalabka aan ugu yeeray ee ah weeryahan dabaal. Maalinkaa Ronaldo markuu dhaawacmay Eurogii, isagu waa tababaroobay oo tababarihiisi xataa boos ku qabsaday. Mid galabgalab ah oo malakasaay ah ayaa inta la soo geliyey meel Ronaldo dhaawacmay, mid adar yirahdeen wax ka keenin. Dadku waa la isku ogaa nooc caynka waxaa la yidhahdaa mataqaanaa weeryahan dabaal baa la yidhahdaayo. Wargal inta la yidhi ayuu ninkii ku tuurtay goolka, shuduu bannaan ka toogtay ayuu Lloris agmariyey. 6 sano ka hor waa Portugal marka guulaystay koobkoodii ugu horeeyey. Cristiano uu ku cimamatay koobkiisii ugu horeeyey ever ee xulkiisa, kadibna wuxuu ku darsaday Nation League. Waxaana arrinkan imaanaysaa 6 sano ka hor hadday tahay Ronaldo markuu guulaystay koobkiisii ugu horeeyey ever. Sanad ka horna waxay maanta ku beegneed ku guulaysigii Messi markii ugu horeeyey ever, isaguna koob soona afjaray dhowr iyo 20 sano oo ayaan Argentina wax koob ku guulaysan. Saaxiibayaal, kolley shaahigeena waa iga yara qabow runtii. Shaah Turkiyeed baryahan bakeeriyadu way yaraayeen, laakiin garoon u dhow garoonka aan caawa ku ciyaarayay, ya garoonkan caawa ku ciyaaray xoogaa bakeerihiis waa weyn yahay. Bakeeri saana baraadin ayaantanu shaah shuquleeda laha shaagan cadeys hataa uma baahna. Shaah Turki waaye, shuqul shuqul waaye, weel yar weeyaanaad ku cabaysaa. Still waxa weeyaan weelashu maanta aad bay u weynaadeen. Saxanka waxa lagu cuno maanta marka loo fiiriyo kii wax lagu cuni jiray berigii hore ka maanta weyn. Dadku maxay maanta la burburan yihiin aad leedihiin oo ay wada Lukaku yihiin? Sababtu waxay tahay bakeeri waa weyn yahay. Hadda ka anaga ku cabno halahan waa kuwa waxaa jiro kii cabitaan ku cabay shaah no ya ma waxas mara dhac waa ya. Waxa weeyaan diintu xataa qayb ayay ka sheegaysaa diinteyna in mataqaana qofka bini aadamka si yar u yar cunteeyo oo runtii jirkii hawadii iyo wax u kala qayqaybiyo iyo biyihii waa kaa. Walaalayaal, la shuqleeyo ya anigu qarsoon qolooc baa i dilay ya. Maanta marsii horeysa wuxuu gaa yiri jaaba jaabay ah, jaaba jaaba jaabay ah oo jaabay jaabay yacni yar, then koobkan shaahiga, then still no. Waxa weeyaan Waa abow kabtii hore laba gasho karaye. Waxaan idin leeyahay hadda warka inoo dhiman aan eegi doono wax Raheem Sterling habeensan blue buu noqonaya goordhow. Cristiano Ronaldo weli baryahan arkiis waa dhacay, laakiin still odagu weli inuu bixi kara ayaa la arkayaa. City waxa weeyaan waxooda soo dhamaysteen maalinkan, waa waxayda soo wada bandhigatay. Keliya hal saxiix baa u dhiman, maya, laba saxiix, difaac iyo ninka la oo garab ah arada dambeed bidix ka ciyaara. Manchester weli suuqeed waa dhiman yahay. Arsenal suuqeed weli waa dhiman yahay. Tielemans balaa baa jirta. Chelsea aad buu u dhiman yahay. Liverpool no, waa ka Spain Barcelona baa dhaqdhaqaaqaysa. Real no, Juventus Italia iyo wixii dhan waxbay wada doondoonayaan. Juventus waa yaraanaysaa markaa wixeedii Di Maria buu isku darsatay. Milan waxbay isku doondoonaysaa, Renato iyo mid kale Ziyad Mourinho xataa wuxuu walaaqan waxbuu doonayaa. Muchan weli still waxbay doondoonayaan. Bishii wax saas ma jiraan, still waxbay dhamaystiri karaan. Scamacca iyo kale xirinayo. Asxaabtay, ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey wixii kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaano. Waxaan idin leeyahay yaa reer gobol baan ahay aniga. Ya shaah waa laygu dilayaayo, shaahow baan qabnaa berigii hore. Yaa maxaa la lahaa, weel weyn, baaquli weyn baan shaaha ku cabi jirnay. Iska daa waxaan yar yarka ah. Waxa weeyaan weynadaa wanaagsan baa la dhihi jirayo. Ilaah waalidkeena khayr ha siiyo. Waxaa la marayaa, waxaa la joogaa xilli Soomaalidu intay baasta iyo bariis cunuhu bilowday iska dhaaftay oo biisaynayaan. Ya marka waxaa la jooga, alxamdulillah, waa nimcaysanay. Ilaahay aan wax badan shukrino oon shukrino, balaayo ma qabno. Marka alxamdulilah iyo saaxiib yaal, ciyaarihii waa naga intaa. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.